Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah Fankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Chhichhore ee hogaamiyey ka yihiin Sushant Singh Rajput iyo gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayaa maalintii koowaad ganacsi aad iyo aad u wanaagsan sameeyey, kadib markii uu keenay 7 karoor ama lacag u dhimatay 976,000 oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Box Office India aan kasoo daabacanay ama aan kasoo xiganay. Filimka lagu magacaabo Chhichhore shalay oo Jimce ahayd cidna ma aysan filan inuu 7 karoor keeni karo markii loo fiiriyo subaxdii hore inuu ku furmay 10 ilaa iyo 15%, laakiin qaybihii dambe, galabkii iyo fiidkii, ayuu sare u kac xoogan sameeyey. Sababtan waxay tahay mashruucan sheekadiisa ama fariintiisa aad iyo aad ayaa loo ammaanayaa, taasina waxay ka caawisay maalinta koowaad ganacsi wanaagsan inuu sameeyo, uu 7 karoor keeno. Sushant Singh Rajput filimkiisii Kedarnath ee sanadkii hore dhammaadkiisa soo baxay, asiga iyo Sara Ali Khan wada sameeyeen, maalinka koowaad wuxuu keenay 7 karoor. Mashruucan Chhichhorena la mid ayuu noqday, laakiin Chhichhore uu ka miisaaniyad yaryahay filimkii Kedarnath. Sidaa darteed Chhichhore wuxuu haystaa fursad kasta uu ku noqon karo mashruuc guuleystay, maadaama fariintiisa aad iyo aad loo ammaanayo. Maanta oo Sabdiya filimka Chhichhore maxaa laga filanaya? Marba haddii fariintiisa la ammaanay, shalay oo Jimce ahna 7 karoor uu keenay, maanta cirka ayuu galay. Labalaab ganacsiga Jimcada inuu ka saramari doono oo dabcan ay noqon doonto filimkan in 2 maalmood hit ku noqonayo, maadaama miisaaniyadiis aad iyo aad u xadidan tahay. Chhichhore maanta oo Sabdiya wuxuu sare u kacan caadi ahayn ayuu sameeyey, kadib markii subaxdii hore uu ku furmay 30 ilaa 35%, waa labalaab sida uu Jimcadii ku furmay. Haddana xilligii wuxuu gaaray duhurkii iyo galabkii Hindiya 50 ilaa 55%, waa labalaab halkii uu Jimcada gaaray. Laakiin fiidkii ayaa ka darneed markii uu gaaray 70 ilaa 80%, waana halkii ugu sarreysay, asagoo si aan caadi ahayn kaga gadmaya tiyaatarada loo yaqaano multiplex oo ku yaala magaalooyinka waaweyn. Mashruucan reer magaalka loogu talagalay arrimaha kollejka, waxbarashada iyo nolosha, guusha iyo guuldarada ka hadlaya, wuxuu u muuqdaa haatan inuu noqon doono smash hit ama si dhaqsi hit dhammaystiran ku noqon doono. Haatanna waxaa muuqata dabcan sabdigiisa koowaad inuu keeni doono 12 karoor ilaa 13 karoor. Haddii lagu daro 7 karoor, waxay ka dhigantahay 2 maalmood oo 20 karoor ku gaari doonaa. Axadna waa usii dhimantahay oo maalin nasiine ah. Sidaa darteed Chhichhore haatan waa filim guuleystay. Waxaa macquula saddexda maalmood ugu horeysa hit dhammaystiran inuu ku noqdo. Shraddha Kapoor iyo Sushant Singh Rajputna hambalyaan leenahay. Filimkan waxaa directorka Nitesh Tiwari oo sanadii 2016 sameeyey filimkii Dangal ee Aamir Khan hogaamiyaha ka ahaa, kaasi oo all time blockbuster noqday. Bal markaan la wadaagna daawadayaal filimkii Saaho iyo jimcadiisii labaad ganacsigu uu sameeyey. Si rasmiya Saaho waxaa loo xaqiijiyay hit inuu yahay qaybta afindiga lagu daawanayo, kadib markii jimcadiisii labaad uu si adag isku celiyay, wuxuuna keenay 3 karoor iyo bar, 488,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Saaho wuxuu sameeyey 45% hoos u dhacay, waana hoos u dhac la qaadan karo. Tani waxay xaqiijisay mashruucan siduu isku celiyay awgeed haatan hit dhammaystiran inuu yahay. Muddo 8 maalmood oo qaybta afindiga lagu daawanayo wuxuu soo xariyay 118 karoor iyo bar oo u dhigmatay 16 karoor iyo bar doolarka Mareykanka. Saaho haatan wuxuu ku socdaa sida uu ku gaari lahaa 150 karoor qaybta findiga lagu daawanayo oo keliya, asigoo ka ganacsi badin doona filimada Kesari, Total Dhamaal iyo Super 30 oo dhammaantood sanadkan hit dhammaystiran noqdeen. Waxay u badan tahay Saaho inuu noqon doono hitka afraad ee ugu weyn ee sanadkan qaybta afindiga laga daawaday, waxaana ka weynaan doonaan oo keliya Kabir Singh, Uri the Surgical Strike iyo Mission Mangal. Dhammaan qolyaha filimada ka faalooda oo filimka Saaho ku tilmaamay inuu yahay filim burburay, waxay ku tahay wejigaba xoogan in mashruucan haatan hit dhammaystiran inuu noqday. Sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadana, kooxda cajaladaha qaybiyan saami ahaan waxay ka heleen 64 karoor. Mashruucanna waa guuleystay, waana hit dhammaystiran oo qaybta afindiga keliyan ka hadleynaa. Hambalya ayaan leenahay superstar Prabhas. Bal markaan aan fiirino all India business ama dhammaan Hindiya ganacsigu ka sameynaa luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo filimka Saaho muddo 8 maalmood. Waan ka xunnahay, Saaho qaybta afindiga keliya gadmaysa, dhammaan inta kaleeto wuxuu ka sameeyey 70% hoos u dhac, meelaha qaarna 80% hoos u dhac ayuu ka sameeyey. Reer Koonfur Hindi waa iska diideen filimkoodii Saaho, keliya waxaa daawanayaan qolyaha waqooyiga ku nool ee afindiga aflaanta ku daawadaan. Waxaa sidaas u leenahay Saaho dabcan jimcadiisii labaad uu ka keenay qaybta Telugu, gaar ahaan Andhra Pradesh Nizam, waaba dhulka filimkan laga leeyahay, wuxuu ka keenay jimcadiisa labaad 1.25 karoor, halka qaybta afindigan uu ka keenay 3 karoor iyo bar. Wadarta guud jimcadiisa labaad ama maalinta sideedaad filimka Saaho wuxuu keenay 5.25 karoor ama 732,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna sameeyey hoos u dhac lixaad leh muddo 8 maalmood. Dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawanayo Saaho haatan wuxuu soo xaray 261.75 karoor oo u dhigmata 36 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Waa lacagta nadiifka, net amount of money aan ka hadleynaa, oo luqad walba lagu daawanayo. Saaho waxaa ku adkaan doonta inuu gaaro darajada 300 karoor, waana halka meel uu ku badbaadi lahaa filimkan dhammaan luqadiisa kala duwan ee gudaha Hindiya inuu ka sameeyo 300 karoor. Filimka Saaho waxaa garabkiisa ka baxeen reer Koonfur Hindiya, laakiin dadka kaleete waqooyiga Hindiya ku nool waa u hiiliyeen filimkan, afindigana si fiican lagu daawaday, laakiin Koonfur Hindiya fariinta filimkan iska diideen, waana sababta keeni doonta filimkan sida guud inuu flop noqon doono. Inkastoo qaybta afindiga uu hit yahay, laakiin all India business markii la dhaho Saaho wuxuu noqon doonaa flop, sababtoo ee koonfurta idil uu ka burburaya ama hoos u dhacan caadiyan uu ka sameynaya.
Wadarta guudna muddo 8 maalmood dhammaan luqadaha lagu daawanayo filimkan wuxuu soo xareeyay 261.75 karoor. Waa all Hindi language business, waa oo lagu daawanayo af Hindi, af Tamil, af Telugu, af Malayalam, af Kannada. Shantaas luqad laisku dara lacagtooda 8 maalmood intaas ayuu maraya filimka Saaho. Caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta oo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. 7 September 2012 waxaa soo baxay filimka super hitka noqday Race 3. Kan hirgalay cabsida badan waxaa wada sameyn Emraan Hashmi, Bipasha Basu, Isha Gupta iyo jilaayaal kaleeta. Race 3 wuxuu keenay 67.40 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gareeyay 31 karoor oo keliya. Lacagtii lagu qarash gareeyay laba laabkeeda ayaa laga helay. Kooxda cajaladaha qaybiyana 35.98 karoor ayay ka faa'iideen. Waxaa intaas u dharay filimka Race 3 inay tigid u goosteen 9,517,000 oo qofood. Filimkii Race 3 67 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 7 sano ka horna waxay haatan u dhigmataa 95 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka Dhamaal. Taxanaha hirgala qaybtiisii koowaad ayaa maanta oo kale la daawa 7 September 2007 ama 12 sano ka hor. Dhamaal wuxuu soo xareeyay 32 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash gareeyay 19 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyana waxay keeneen 14.69 karoor. Mashruuca Dhamaalna wuxuu noqday qaybtiisii koowaad semi hit, ayadoo dabcan filimkan ay wada jireen Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Riteish Deshmukh, Ashish Chaudhary iyo jilaayaal kale. Dhamaal qaybtiisii koowaad waa semi hit oo hit ma uusan gaarin, average uu ka sarreeya. Waa semi hit, film macaashir laga helo waaye, waxaana tigid goosteen 8,170,000 oo qofood. Dhammaan lacagtii uu soo xareeyay 32 karoor iyo bar muddo haatan laga joogo 12 sanana waxay u dhigmataa dabcan 82 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka classiga ee sheekadiis aad iyo aadka loo ammaana, laakiin nasiib dara ganacsi ahaan guuldaraystay. Waa filimka Soomaalida daawashadiisa aysan ka xiisa dhigeen, filimka siyaasadda Anil Kapoor isku helan Amrish Puri ama Salim Sey. Waa mashruuca lagu magacaabo Nayak oo soo baxay 7 September 2001 ama 18 sano ka hor. Filimka Nayak wuxuu soo xareeyay 10.75 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 21 karoor. Kooxda cajaladaha qaybana filimkan waxay ka heleen 5.57 karoor. Rani Mukerji Paresh Rawalna door fiican ayay ku lahaayeen filimka Nayak, waxaana tigid u goosteen 6,427,000 oo qofood. Nayak lacagtii uu soo xareeyay 10.75 karoor 18 sano ka hor haatan waxay u dhigmataa 64 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay hal sano ka hor, 7 September 2018, filimkii dagaalka ah Paltan oo ka hadlayay fariintii dagaal ee u dhexeysay Hindi iyo China. Filimkan dabcan Gaurav ama Arjun Rampal oo hogaamiyey kaa, sidoo kalena ay ku weheliyeen Jackie Shroff, Sonu Sood, Gurmeet Choudhary iyo jilaayaal kaleeto. Mashruucan wuxuu noqday gebi ahaan mid flop ee markii loo fiiriyay filimka inuu soo xareeyay 7.71 karoor, ayadoo 30 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana filimka lagu magacaabo Paltan waxaa laga helay oo keliya saami ahaan 2 karoor bar ayaa laga helay. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday filim burburo oo xitaa flop ma aha, waa disaster filimka lagu magacaabo Paltan oo filimkii dagaalkii weerarada ka hadlayay. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 7 September 2007 mashruuca lagu magacaabo Darling oo ay wada jileen dabcan Fardeen Khan, Esha Deol, Isha Koppikar iyo Zakir Hussain. Filimkan dabcan Fardeen Khan, Esha Deol isku heleen wuxuu noqday disaster ayuu noqday ama filim gabi ahaan burburo ganacsigiisa markii loo eego 2.90 karoor inuu soo xareeyay, 6 karoor iyo bar ayaa lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyana waxay ka heleen 1.13 karoor ayay ka heleen. Filimka Darling waxaa tigid goosteen 648,000 oo qofood. Lacagtii Darling uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 12 sano ka hor ee u dhigmata 2.90 karoor, maantadan waxay u dhigmataa dabcan 6.48 karoor ayay u dhigmataa. Ugu dambeyntii aflaanta maanta oo kale ay soo baxeen waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Dil Ne Phir Yaad Kiya oo ay dabcan wada jileen Govinda iyo Tabu iyo gabadha lagu magacaabo Pooja Batra iyo wiilka lagu magacaabo Faraz Khan. Nasiib darro filimkan wuxuu noqday disaster ama gebi ahaan mid burburay. Dil Ne Phir Yaad Kiya markaan fiirino wuxuu soo xareeyay 70 lakh kaliya soo xareeyay, 1 karoor xataa wuu keeni waaye, 3 karoorna waa lagu qarash gareeyay. Marka khasaare xoog leh ayaa lagala kulmay. Kooxda cajaladaha qaybiyana waxay keeneen 24 lakh. Sidoo kale filimka Dil Ne Phir Yaad Kiya waxaa tigid u goosteen 506,000 oo qofood tigid u goosteen. Mashruuca lacagtii 70 lakh uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 18 sano ka horne waxay u dhigmataa 5 karoor ayay u dhigmataa. Govinda iyo Tabuna filimkooda wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah megastar Salman Khan filimkiisa xiga ayaa la ogaaday oo la daawan doono Ciidul Fidriga 2020. Waxaa la isku raacay inuu noqon doono filimka Wanted 2 ama Wanted qaybtiisii labaad oo 2009 uu Salman Khan sameeyey, kaasi oo hit weyn noqday. Waxaana la sheegay isla Prabhu Devagi sameeyey filimka Wanted qaybtiisii koowaad inuu director ka noqon doono, halka Salman Khan shirkadii Salman Khan Filmsna ee producer ka noqon doonto. Laakiin warar dheeraad waxay sheegayaan, sida xogta ay ku heshay shabakada Bollywood Hungama, filimka Wanted 2 looma bixin doono ee magac kale loo bixin doonaa, balse doorkii Salman Khan ahay askarigii qarsoonaa iyo siduu dabcan uu soo saaray tuugada banaanka usoo dhigay, siduu argudanay meesha laga ambaqaadi doono. Waxaan xasuusanaa filimka Wanted inuu dabcan ahaa filim askari uu Salman Khan qarsan dharcadna uu watay, doorkiisina aad iyo aad loo amaanay. Markaana waxaa la sheegay doorkii inuu Salman Khan amba qaadi doono, balse magaca Wanted 2 lama bixinayo, magac kale loo bixin doonaa. Mashruucan waxaa duubistiisa ay bilaaban doontaa December 2019 ama dabeeqada sanadkan ama Janaayo 2020. Qorshahan wuxuu yahay Ciidul Fidriga dabcan 2020 in la daawada ee ku aadan toddobaadka ugu dambeeya ee bisha May 2020. Amitabh Bachchan, Rani Mukerji ayaa box office ku dagaalami doonaan taariikhda markay tahay 13-ka December 2019 ama dabyaaqada sanadkan. Amitabh Bachchan wuxuu wataa filimka lagu magacaabo Juhand oo ku jira macalin kubadda cagta Hogaamiyo naadi Nagpur ka dhisan ayuu tababar u yahay. Filimkan ximbaarsan yahay sheeko waaqici mashruuca lagu magacaabo Juhand. Halka Rani Mukerji ay wadata filimkeedii dabcan aad iyo aadka looga helay Mardaani 2, oo dabcan qaybtii koowaad Mardaani 2014 la daawaday. Mardaani 2 waxay ku jilaysaa dabcan Rani Mukerji doorkeedii askariga ahay. Atirashadana waxay ku faraxsantahay 5 sano kadib inay Mardaani 2 la imaado qaybta labaad ee filimkan. Laakiin waxaa le waa arrin xiiso badan haddii labada rugcadaha Amitabh Bachchan iyo Rani Mukerji aflaani hogaamiye keena isku dhici doona 13-ka December, in la kala weecin doono iyo in dabcan isku dhici doona waqtiga u deyn doona, laakiin haatan sidaas ayaa diiwaan gashan. Wiilkii Sunny Deol carcar aan caadin ayuu ku socdaa, waa Karan Deol. Haatan waxaa lagu dhawaaqa filimkiisa xiga atirshada la sameyn doonto. Waxaa la sameyn doonta gabadha lagu magacaabo Warina Hussein. Gabadhan waxaa soo caanbixiyey Salman Khan, waxayna ku jirta filimkii Love Tree oo Salman Khan seedigiis lagu soo caanbixiyay Ayush Sharma. Haatan waxaa shaaca laga qaaday Warina Hussein iyo ninka lagu magacaabo Karan Deol inay hogaamiyaal ka noqon doonaan Inder Kumar filimkiisa xigo. Mashruucan wuxuu noqon doonaa action iyo jacayl isku jiro. Director Inder Kumar wuxuu rabay inuu sameeyo filimka Hera Pheri 3, laakiin dib ayaa loo dhigay maadaama Akshay Kumar mashaariic kala duwan uu ku mashquulsan yahay. Markaana wuxuu sameyn doonaa dabcan Karan Deol filimkiisa labaad. Mashruucan wax magaca looma bixin. Karan Deolna aad u nasiib badan yahay, asagoo dabcan filimkiisii koowaad weli tiyaatarada la saaran ayuu dabcan haatan filim kala saxiixday. Karan Deol filimkiisa koowaad Pal Pal Dil Ke Paas waxaa la jiray gabadha lagu magacaabo Zahir Bamba oo ayadana fanka ku cusub, waxaana la daawan doonaa 20-ka bishan ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Karan Deol iyo Warina Hussein mashruucooda cusub oo Inder Kumar director ka yahane waxaa la sheegay dabeeqada sanadkan in duubis lagu bilaabi doono. Nasiib wacan ayaan leenahay wiilka ximbaarsan magaca jiilka saddexaad ee reer Deol. Marnaba lagama yaabo film sameeya Sanjay Leela Bhansali inuu qalbiga kaa jibiyo. Waxaan sidaas u leenahay Alia Bhatt waxay aad iyo aad uga niyad jabtay filimkii ay la jili lahayd Salman Khan, insha Allah in gebi ahaanba meel iska dhigay xilli duubistiisii lagu balansanay. Sanjay Leela Bhansali ayaa raali geliyay Alia Bhatt, wuxuuna u sheegay asaga inuusan baajin filimka insha Allah, laakiin mas'uuliyadda uu Salman Khan iska leeyahay. Haddaba Bhansali haatan waxaa la sheegay inuu diyaariyay sheeko ay Alia Bhatt hogaamiye ka noqon doonto. Mashruucan waxaa la sheegay inuu women centric ama film ay hogaamiye ka tahay atrisho Alia Bhatt hogaamiye kaga dhigi doonaa. Sanjay Leela Bhansali wuxuu Alia Bhatt ka ballan qaaday dhamaadka sanadkan in duubis lagu bilaabi doono filimkan ayada hogaamiye ka noqon doonto. Waxaa lagu soo dari doonaa jilaayaal kale, laakiin Bhansali Alia Bhatt xafiiskiisa ugu wacay, wuxuuna ka raali geliyay dabcan baaqashada ku imaada filimka insha Allah, isagoona farxad geliyay markuu u bandhigay sheeko waaqici oo dabcan ku saabsan arrimaha Bombay ka jiray iyo sidoo kaleeto nolosha guud ee Bombay, xaaladda ay soo martay, gaar ahaan dadka nolosha faqiir ku nool ayay matali doontaa Alia Bhatt. Sheekadana aaday kaga heshay, waxaana lagu ballamay dhamaadka sanadkan in duubis lagu bilaabo. Marka Sanjay Leela Bhansali Alia Bhatt niyaddu u dhisay, wuxuu dhahay: "Iska hilmaam Salman Khan, insha Allah mashruucaanan ku hayo adigaan hogaamiye ka noqon doontid." Superstar Ajay Devgan filimkaas lagu magacaabo Maidaan uu kaga hadlaya dabcan xulkii Hindi kubadda cagta kuwa ugu bandhiga fiicnaa ebed soo maran intii u dhexeysay 1952 ilaa 62-dii, macalinkii hogaaminaya Sayid Cabdiraxmaan noloshiisa looga hadlaya, Ajay Devgan uu matalaya. Mashruuca Maidaan jadwalkiisii koowaad ayaa soo idleeyay. Ajay Devgan waa nin shaqo ay ka go-an tahay, wuxuu si rasmiya shaaca kaga qaaday filimkan fariinta kubadda cagta ximbaarsan jadwalkiisa koowaad in Mumbai lagu soo idleeyay. Sidoo kalena waxaa la amba qaadi jadwalka labaad dhamaadka bishan, isla Mumbai ayaa lagu amba qaadi doonaa. Devgan mashquulkiisa aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, sababtoo ay wuxuu isku duubayaa filmo kala duwan, asigoo dabcan marka koowaad duubis ku bilaaba filimka Bhuj: The Pride of India oo Sanjay Dutt iyo jilayaal kale la jiraan, looga hadlaya nolosha dabcan dagaalyahanadii Hindi, gaar ahaan ciidamadii cirka dagaalka Hindi ka qayb qaateen ee 1973 Bakistan la galeen. Markaana wuxuu haatan duubis ku wadaa filimka Maidaan oo dabcan ka hadlaya kubadda cagta Hindi iyo maqaamka ka gaareen. Filimka Maidaan waxaa la daawan doonaa dabcan horaanta ama bartamaha sanadka dambe 2020. Waxaa atirisha ka gabadha ka yimaada koonfur Hindiya lagu magacaabo Keerthy Suresh. Ajay Devgan ayaana filimkan hogaamiye ka ah, halka director uu ka yahay Amit Sharma, waana filim sameeyihii sanadka hore aadka loo amaanay ee filimkii Badhaai Ho sameeyey. Nasiib wacan ayaa leenahay Ajay Devgan iyo filimkiisii Maidaan oo jadwalka koowaad lasoo gabagabay duubis ahaan. Haddii Riteish Deshmukh, Sidharth Malhotra ay kasoo carareen filimkoodii Marjaavaan in la dagaalamaan Ayushmann Khurrana filimkiisa Bala, sidoo kalena John Abraham 8 November uu ku wareejiyey. John Abraham ayaa markaan sheegay Ayushmann Khurrana inuu meel saari doono filimkiisa Bala. John Abraham wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Pagalpanti in la daawan doono 22-ka November. Waxay noqon doontaa marka box office clash ama isku dhac weyn oo dhex mari doono John Abraham iyo Ayushmann Khurrana. John Abraham filimka Pagalpanti waxaa la jiray gabadha lagu magacaabo Ileana D'Cruz, si lamid Arshad Warsi, Anil Kapoor ayaa door fiican ku leh iyo sidoo kaleeto jilaayaal kaleeto ayaa ku jiraan filimkan. Waxaana directorka ee film sameeyaha looga hadlay arrimaha familiyaaraha ee shactirada Anees Bazmee. Halka filimka Bala Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay dabcan kula jiraan labada gabdhood aanan ka dhicin ee lagu kala magacaabo Bhumi Pednekar iyo Yami Gautam. Mashruucan waxaa directorka ee film sameeyihii sanadka hore Hindi qabsaday ee filimkii Stree sameeyay cabsida badnaa. Sidaa darteed waxay noqon doontaa box office clash ama isku dhaca box office-ka. John Abraham waxaa isku dhici doona Ayushmann Khurrana 22-ka November. Pagalpanti iyo Bala ay isku dhici doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.